Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ahaa wargeysada Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska kama marno. Balse marka koowaad aan ku bilaabno BBC da page-keeda gaarka ciwaanada ay sameynaysa, iyadoo kasoo aroorisa jaraa'idada Yurub ugu caansan. Ciwaanadan waxaa qaadanayaan tababara Ole Gunnar Solskjaer, Philippe Coutinho, Moussa Dembele, Christian Pulisic iyo Gabriel Martinelli, ciyaartoy kaleeto. Qodobka koowaad aan ku bilaabno, tababaraha kooxda Manchester United ayaa cabsi xoogan ka qaba haddii kulanka ugu soo horeeya Man United la ciyaareysa kooxda Liverpool ayagoo garoonkooda joogaan guuldarro culus ay kala kulmaan kooxda Reds inay sababi karta in shaqadiisa uu waayo, sida Daily Mail ee shaaca ka qaaday. Sidoo kale The Sun waxay daawaceysaa qaar kamid a ciyaartoyda kooxda Manchester United gebi ahaanba inay lumiyeen kalsoonida ku qabeen macalinka Norwegianka ah, waxayna bilaabeenba qaarkood inaysan dhageysan awaamirta macalinkan uu soo jeedinaya, sida The Sun ay soo daabacday. Macalin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu u baahan yahay ku dhawaad 300 milyan oo pound inuu qarash gareeyo bisha Janaayo haddii uu doonayo gacanta inuu kusoo dhigo weeraryahan tayo wanaagsan sida Harry Kane oo kale. Aragtidaas waxaa qaba ciyaaryahankii hore Manchester United garbaha ka duuli jira, ninka lagu magacaabo Lee Sharpe, sida Talksport ay soo daabacday. Dhinaca kaleeta, Harry Kane ayaa lagu wadaa bisha Janaayo inuu isaga tago kooxda Spurs, waxaana loo badinaa City iyo United iyo kooxo kale saxiixiisa inay ku dagaalami doonaan, inkastoo Spurs diyaar u ahayn ciyaaryahanka inay fasaxdo, sida Independent ay soo daabacday. Kooxda Liverpool ilaa iminka waxay ka heshay dhanka Barcelona 4.5 milyan lacagta ganiga sterlinka, ayagoo dabcan ku lahaayeen 84 milyan oo pound oo deen ah, waxayna qayb ka tahay lacagtaas deynta qaabkii uu ku aaday Philippe Coutinho garoon Camp Nou. Liverpoolna weli waxay sugaysaa lacagtii in loo dhammaystira, sida ay soo daabacday shabakada caanka ee The Mirror. Dhinaca kale, kooxda Manchester United ayaa bisha Janaayo suuqa Yurub wacdaro xoogan ka dhigi doonta, qarash xoogan ayay gelin doontaa, ciyaartoy muhiimna way soo qaadan doontaa si ay kooxdan xilli ciyaareedkooda u badbaadiso. Qodobkaasna waxaa soo daabacday shabakada caanka ee Express. Tababaraha kooxda Spurs Mauricio Pochettino ayaa kulan xasaasi la yeelan doona madaxweynaha ama gudoomiyaha kooxda Daniel Levy, waxaana laga wada hadli doonaa sidii bisha Janaayo ciyaartoy muhiima kooxda loo keeni lahay, si lamida loo xalin lahaa mustaqbalka ciyaartoyda ay kamid yihiin Eric Dier oo 25 jir ah iyo Christian Eriksen 27 jir ah, kuwaas oo qandaraasyada gabagabo ku dhow yihiin, sida ay soo daabacday shabakada caanka ee Star. Kooxda kubadda cagta Everton ayaa isku dayeysa bisha Janaayo inay ka dulqaada dhigeeda Manchester United, waxayna ka dulqaadeen weeraryahanka lagu magacaabo Moussa Dembele, Olympique Lyon u ciyaaro, kaasi oo lagu qiimeeyay 40 milyan oo pound, waana 23 jir, sida Star ay soo daabacday. Kooxda Chelsea ayaa dabcan u sheegtay ciyaaryahankeeda Christian Pulisic oo 21 jir inuu isdejiyo, sidoo kalena weli uu qeyb ka yahay qorshaha kooxda macalin Frank Lampard, maadaama ciyaaryahankan 58 milyan oo pound oo Blues ugu fadhiyo, sida The Guardian ay soo daabacday, inkastoo uu doonayo xidiga Mareykanka Blues inuu isaga tagay bisha Janaayo. Weeraryahanka Arsenal Gabriel Martinelli oo 18 jir waxaa hortaala go'aan qaadasho ku aadan xulka Brazil miyay u ciyaartaa mise xulka Talyaaniga ayaa matasha, sida The Mirror ay soo daabacay, sababtoo ah wiilkan wuxuu ku dhashay gudaha Brazil laakiin aabihiis waa Talyaani. Labada xul midkii uu doono ayuu u ciyaari karaa. Weeraryahankii hore ee kooxda Aston Villa, ninka lagu magacaabo Julian Joachim oo 45 jir, ayaa dib ugu soo laabtay garoomada, wuxuuna u ciyaaray kooxda lagu magacaabo Bournemouth Town oo heerka 10aad ah. Weliba kulankiisii koowaad uu ciyaaray afar gool ayuu ku lug yeeshay ciyaar 4-3 ay ku badiyeen kooxda Bournemouth Town, waxayna noqotay arrin la yaab leh in weeraryahankii hore Aston Villa Julian Joachim oo garoomada dib ugu soo laabtay, sida ay soo daabacday Birmingham Mail. Weeraryahanka Venezuelanka ee lagu magacaabo Salomon Rondon oo 30 jir wuxuu ka dhawaajiyay inuu aad kaga xun yahay go'aankii Newcastle United xagaagii dhawaa isaga tegay, kadib markii Newcastle uu ka waayay heshiiskiisii amaahda joogtay inay ka dhigaan, wuxuuna haatan ka tirsan yahay kooxda Chinese ee lagu magacaabo Dalian Yifang, sida Newcastle Chronicle ee soo daabacday. Macalinka kooxda kubadda cagta Crystal Palace Roy Hodgson wuxuu ka dalbaday maamulka kooxdan in loo keeno weeraryahan iyo laba ciyaaryahan oo garbaha ka duuli karaan haddii la doonayo kooxdiisu inay ku dhameysato top six-ka ama lixda naadi ugu sarreeya xilli ciyaareedkan, sida ay soo daabacday shabakada caanka ee Standard. Garsoorayaasha English Premier League dhexdhexaadiyaan waxaa lagu wargeliyay inaysan ciyaartoyda ku amri karin inay dabcan ka baxaan meesha ugu dhow ee garoonka taagayn haddii ciyaaryahan la bedelayo ama ciyaaryahan garoonka ku jira bedel markii loo taagay, in garsoorka aysan ku cadaadin meesha ugu dhow inuu ka baxo, ayadoo laga fikiraya safety-ga ama badbaadada ciyaaryahanka. Waxaa macquul ah haddii garsoorka uu dhaho ciyaaryahanka meesha kugu dhow ka bax, inuu ka baxo garoonka meel ay joogaan taageerayaasha cadowga kooxdiisa ku ah oo ay dhibaato u geystaan. Marka FA-ga waxay leeyihiin garsoorayaasha cadaadis aysan ku saarin ciyaartoyda inay garoonka ka baxaan meel alle meeshay taagan yihiin, ee hala fiiriyay ammaanka ciyaartoyda iyo khatarta soo wajihi karto, sida The Times ee soo daabacday. Dhinaca kale, shabakada Mirror waxay daawacaysaa macalin Josep Pep Guardiola iyo ciyaaryahankiisa khadka dhex kaga ciyaara David Silva inay iskhilaafeen kadib guuldaradii ku dhacday kooxda Man City axadii ciyaarta ee Wolves kula ciyaareen garoonkooda Itixaad. Daawadayaasha qiimaha badan, markaan inaga jaraa'idada Talyaaniga ciwaanada ee sameynaya maanta iyo taariikhdu tahay 8 Oktoobar 2019, maalin Talaada. La Gazzetta dello Sport sheekadii dhinac kale ay u rogeen. Shalay haddii ahayd Milan in loo dhiibay Luciano Spalletti, maanta waxay leeyihiin Stefano Pioli ayaa shaqada Milan la wareegaya. Bal sharaxaad ayna ka siino. Waxay leeyihiin Milan isbedel xoogan ayaa ka dhacay, waa hubanti inuu dhici doono furiinka ku aadan Giampaolo iyo Milan ay kala tagaan, oo loola jeeda macalin Giampaolo shaqadiisa inuu weyn doono, laakiin Spalletti oo shaqadii loo dhiibi lahaa waxaa dhacday isbedel aan caadi ahayn kadib markii Inter Milan ay diiday macalinkan inay siisay magdhowgii uu u baahnay si uu AC Milan tababar ugu noqdo. Haatan waxaa la sheegay Maldini iyo Boban, labada Agaasime ee Milan inay Stefano Pioli wadahadal la fureen, 2 sano heshiis ayaa la siin doonaa macalinkan hore asigaba Inter Milan usoo leeliyay. Dhinaca kale waxay qodob kasoo qaateen Antonio Conte. Antonio Conte wuxuu yidhahda: "Waxaan u baahannahay mar kale bisha Janaayo suuqa inaan galno oo aan soo qaadano ciyaartooy muhiima si aan Juve ula tartanno." Si lamid wuxuu ka dhawaajiyay Conte weli Diego Godin iyo Lukaku inaysan noqon labadii ciyaaryahan uu ka rabay kooxdiisa si 100% inay u caawiyaan. Dhinaca kale Maurizio Sarri wuxuu noqday hogaamiyaha Serie A Talyaaniga, kooxdiisa looma dhowaan karo, bandhig heer sare ayay sameynayaan. Sidoo kale tan waxay ku jiraan waqti qurux badan. Dhinaca kale waxaa dood xoogan laga keenay sabdiga kulanka ee Azzurri ciyaari doona xulka Greega ay wajahayaan. Waxaa la sheegay kulankan Talyaaniga inay xiran doonaan funaanad cagaar ah ama midabkeeda cagaar yahay maaliyad ah, laakiin muran xoogan ayaa laga keenay. Xitaa macalinka Talyaaniga Roberto Mancini wuxuu leeyahay: "Aniga waxaan rabaa inaan arka Azzurri oo ku dheelaysa midabkeeda buluuga oo lagu yaqaano." Dhinaca kale kooxda Sampdoria waxay iska fasaxeen macalinkooda Eusebio Di Francesco kadib markii xaalad aan wanaagsaneyn uu ku bilowday. Bal Corriere dello Sport markaan aan fiirino, ayagana waxay coverka siiyeen Luciano Spalletti uu ku fashilmay inuu AC Milan la wareegay maalintii Isniinta ahayd. Waxay leeyihiin waxaa dhacay isbeddel aan caadi ahayn. Spalletti waxaa qaadeen hunguri aan caadi ahayn, sababtoo Spalletti asagoo Inter Milan heshiis kula jira shaqada laga raacday oo Conte lagu bedelay. Spalletti Inter Milan wuxuu ku dhahay: "Magdhow waa idinku leeyahay, isiiyo si aan AC Milan u qabto." Laakiin madaxweynaha Inter Milan Zhang wuxuu ka dhawaajiyey marnaba inaan wax mushaar la siinin oo haddii uu baxayo uu ku biiro Rossoneri. Sidaa darteed marka Spalletti wuxuu isdhahay: "Halkii aan Milan aadaleed u kaadi, mushaarka kugu dhiman Inter Milan ka dhamayst." Taasi waxay sababtay marka in AC Milan aysan sugi karin, heshiiskiina wuu burburay. Milanna waxay macalin ka dhiga rabaan ninka lagu magacaabo Pioli. Dhinaca kale Sampdoria goodbye waxay dhaheen Di Francesco. Haddii aan fiirin, waxay leeyihiin dood xoogana ka taga national teamka oo funaanada cagaarka la isku haystaa sabdiga kulanka Gariiga ay wajahan inay ku ciyaarayaan iyo in kaleeto. Kooxda Roma waa is haystaan, directorkeeda Petrachi iyo sidoo kale macalin Fonseca waxay isku khilaafeen aragtiyo ku aadan qaabka kooxda loo maamulay. Dhinaca kale Carlo Ancelotti kooxdiisa Napoli wuxuu ka dhawaajiyay inay ku jirto xaaladan wanaagsaneyn, xalna ay kaga baahantahay, gaar ahaan dhibaatada dhanka weerarka iyo gool dhalin la'aanta. Sportivo ciwaanada ay sameynayaan coverka waxay siiyeen Paulo Dybala. Waxay leeyihiin La Joya wuu soo laabtay, laakiin marka koowaad waxay dhaheen: ma jiraa ciyaaryahan Inter Milan ka tirsan kaasi oo dabcan shaxda koowaad ee Juventus ka mid noqon karo? Jawaabta ayagaa siiyaan, waxay dhaheen jawaabta waa maya. Juventus iyo Inter Milan waa kala sareeyaan ay ka dhawaajiyeen. Waxay ka dabaqtamayaan dabcan labadan kooxood rival ka dhexeeyo, laakiin waxay leeyihiin squadka Sarri uu haysto ciyaaryahan ka mid ah Inter Milan shaxda koowaad ee Juventus ma soo geli karo. Sidoo kale waxay leeyihiin projectiga kooxda Juventus waa mid si fiican u hana qaadayo, weliba kadib markii ciyaaryahan La Joya uu saldhigtay. Waxay leeyihiin waa surprise ama la yaab, La Joya ama Dybalihii la dhahay xagaagii dhawaa kooxda boos kuma lihid in haatan uu kusoo baxay mid ciyaaraha wax ka bedelo, goolna dhalinayo, bandhig heer sare sameynayo. Wuxuuna ka dhawaajiyay weeraryahankan Argentineska in haatan asiga iyo Maurizio Sarri aad iyo aad isku fahmeen, wuuna ku raaxaysanaya kubadda weerar ku dhahan Juventus ciyaaraysa. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Milan oo Stefano Pioli macalin ka dhiganayso, Sampdoria oo Di Francesco raacdeysay iyo dooda ku aadan Azzurri ma xiran doonaan funaanada cagaarka ee sabdiga markay wajahayaan Gariiga, mise waxay noqon doontaa funaanadii lagu yaqaanay buluuga ayay ku ciyaari doonaan? Markaan aan tagna jaraa'idada Spain ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan maanta oo taariikhdu tahay 8 Oktoobar 2019, maalin Talaada. Majalada Marca waxay coverka siiyeen Alvaro Morata ay wareysi gaar la yeesheen. Alvaro Morata furka ayuu tuurtay, wuxuu yidhi Atletico Madrid waxaa ugu imaanaysa inay joogaan dad laba wajiilayaal ah oo ula jeeda dabcan qaar ka mid a maamulkeena asaga ku kacsan yihiin oo ay leeyihiin ciyaaryahankan uma qalmo kooxda inuu sii joogo, halka macalin Diego Simeone uu weeraryahankan difaacayo. Sida guud wuxuu leeyahay Alvaro Morata kooxda dhan ayay ka wararsan tahay oo dhanka weerarka aan gool dhalin la'nahay ee aniga keligay dhaliisha in lagu tuuro ma ahan, kooxdan waxaa joogaan ayuu ka dhawaajiyay laba wajiilayaal oo hadba weji kugula dhaqmayaan. Dhinaca kale markaan fiirno Lucas Vazquez, isagana wuxuu ka dhawaajiyey in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay dib usoo kabatay, sidoo kaleetana ay diyaar u tahay xilli ciyaareedkan La Liga Spain inay ku guuleysato. Naadiga Espanyol waxay raacadeen macalinkoodii Gallego, waxayna tababare ka dhigteen ninka lagu magacaabo Machin. AS haddaan fiirino qodobada ay sameynaan ciwaanada, waxay coverka siiyeen Gareth Bale oo xanaaqsan. Bale wuxuu leeyahay intaan way ugu filan tahay bahdilaada Masidaanka ma aqbali doono. Bale ilaa iminka wuxuu ka xanaaqsan yahay liiskii Champions League laga reebay kulankii Real Madrid barbardhac ee la gashay kooxda Club Brugge. Ciyaaryahankanna wuxuu sheegay inuu kooxda Real Madrid isaga tegi doono markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, ama Zidane haddii kooxda laga raacdeeyo keliya uu kusii joogi karo. Dhinaca kale AS waxay qodob ka soo qaateen Ousmane Dembele oo ay ku tilmaameen shakhsi aan marnaba yeelin amarka ciyaartooyda iyo macallimiinta. Dembele waxaa lagu haystay casaankii toddobaadkan uu qaatay, ayadoo hore dhibaato lagu qabo dhaawacyadiisa. Waxayna leeyihin AS Dembele waa ciyaaryahan madax adag oo aan waxba loo sheegi karin. Marka waxay leeyihin Barcelona ciyaaryahan madax adag oo dhaawac badan ma haysan karaan. Markaan aan eegna majalada Sport ciwaanada ay sameynayaan Sport, waxay leeyihiin Messi looma dhawaan karo, rikoor kaleeta ayuu sameeyey kadib markii 16 xilli ciyaareed isku xigtay La Liga Spain uu gool dhalanaya, taasina wuxuu ku kasbaday toddobaadkan kadib markii uu laad xura ka dhaliyay kooxda Sevilla. Dhinaca kale Barcelona waxay raacdeeyeen Victor Valdes oo ahay tababarihii dhalinyarada kooxda.
Waxayna maamulka la safteen Patrick Kluivert oo kamid agaasimayaasha kooxda, kadib markii Kluivert ay isku dhaceen Victor Valdes. Dhinaca kale, Antoine Griezmann markii la fiiriyo, waxay leeyihiin xaaladiisa ma qumano. Waxay leeyihiin kulankiisa Sevilla niyadjabka uu muujiyay waxay ka dhigantahay, leeyihiin dabcan, in weli ay adag tahay Griezmann inuu la shaqeeyo Messi iyo Suarez. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen, leeyihiin Espanyol oo raacdeysay macalinkeedii Gallego, tababarana ka dhigteen Machin. Espanyol waxay ku jirtaa xaalad aan wanaagsanayn. Intaas ayaan kaga gudbaynaa jaraa'idda Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan oo aan idin dulmaraynay. Daawadaasha qiimaha badan, bal markaan idinla wadaagno qodobadii ugu dambeeyay sportiska sida guud haddii aan fiirino, waxaa kamid ah Samuel Eto'o oo dhowaan ciyaaraha ka fadhiistay. Wuxuu ka dhawaajiyay Josep Pep Guardiola macalinimadiisa inuu jecel yahay, laakiin shakhsiyadiisa uusan jeclaan. Wuxuuna ka dhawaajiyay Guardiola inuu yahay shakhsi aan jeclaan ciyaartoyda madowga eh, laakiin jecel inuu ka faa'iideysto. Dhinaca kale, Gini Wijnaldum oo Liverpool qadka dhexe kaga dheelay wuxuu aaminsan yahay kooxda Liverpool in laga rabo shaqo xoogan si uu u guuleysto Premier League. Ciyaaryahankana wuxuu leeyahay isdejino, 8 dhibcood aan Man City ka sareena wax badan ma sameynayso. Dhinaca kale haddaan fiirino, Ole Gunnar Solskjaer culays aan caadi ahayn ayaa saaran majaladaha Ingiriiska. Waxay leeyihiin macalinkan ciyaartoydiisa warkama maqlayaan, asagii kooxda natiijo ma gaarsiinayo. Waxay leeyihiin xaaladda Ole uu ku sugan yahay waa mid ka liidata midii uu Jose Mourinho ku sugnaay. Sababta waxay leeyihiin majaladaha Ingiriiska, Jose Mourinho wuxuu awooday ciyaartoyda inuu iska dhiciyo, laakiin macalinkan ciyaartoydan iskama dhici karo, natiijo wanaagsanna ma haysto. Dhinaca Chelsea iyo qodobada ugu dambeeya waxaa kamid ah Antonio Rudiger ayaa la xaqiijiyay dib inuu ugu soo laaban doono kooxda Blues markii laga soo laabto waajibaadka gudashada qaramada, oo labadan toddobaad horyaalka laga nasanayo ciyaaryahankan kusoo kaban doonaa. Sidoo kaleeto qodobada ugu dambeeya sportska waxaa kamid ah Marcus Rashford, isagana culays xoogan ayaa saaran. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay nambarka 9aad ee United inuusan kasoo bixi karin kaalintiisa. Haatan wuxuu halis ugu jiraa booska koowaad xulka Ingiriiska uu ku leeyahay inuu waayo. Sidoo kaleeto Ronald de Boer, halyeygii hore ee xulka Holland, wuxuu aaminsan yahay xulka kubadda cagta ee Holland haddii ay bandhigan heerka sare wadaan in dabcan ay ku guuleysan doonaan koobka adduunka 2022 ee Qatar lagu qabanayo, ay noqon doonaan world champion. Taasina uu kalsooni ku qabo haddii Ronald Koeman ay ciyaartoyda shaqadan adaga haatan wadaan ay sii joogtayaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaana barnaamijkeeni wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan wararkii ugu dambeeyay sports intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.